Caddayd cagta saartay oo caraabiyo waddadii caddayd cagta saartay oo caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynankahay. Caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosanoo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynankahay. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynankahay. Kii ciil qabee dadka dooni rabay ciidaha gale, kii ciil qabee dadka dooni rabay ciidaha gale, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynankahay. Cadowgeena badan aan cadaadino cagta hoos dhigne, cadowgeena badan aan cadaadino cagta hoos dhigne, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynankahay.
Marka u horraysa, naftayda idinka waxaan ku boorinayaa Alla ka cabsi subxaana wa tacaala. Si aayadda haddaad maqlayseen, kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Alla ka baqa, hana isku dhimannina idinkoo aan hoggaansanayn. Qof kasta waa dhimanayaa maalinta qiyaame, qabriga, xisaabta waxaa la rabaa inuu la tago hoggaansanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Qofka Ilaahay ka cabsada umuurihiisa Ilaahay baa u fududeeya. Wuxuu kale Alla leeyahay: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada dhibaato kasta iyo hawl kastoo ku timaadda meel uga baxo baa Ilaahay u sameeyaa, meel aanu ka filaynayn Alla waa ka arsuqaa. Oo markaa dhib kastoo timaadda meelaad uga baxdo iyo dhaqaale iyo wanaag Ilaahay ku siiyo waxaa lagu helaa waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado. Marka caaqilka waxaan kula dardaarmaynaa oo u sheegaynaa, Ilaahay cabsidiisu waa waxa aad meel ku gaarayso, waa waxa aad horumar ka gaarayso, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda kuugu soo jeedinayo. Haddii Ilaahay raalli kaa noqdo, ummaddan Ilaahay raalli buu kaaga dhigayaa insha Allahu tacaala.
Caaqil ay ku doorteen oo dadku wixii horu maqlay aan maanta mooyaane wixii kale aan maanta ogeysiinayo, Cali Haybe Maxamed Jablur waa weeye. Caaqilkaasaa lagu doortay oo ujeeddadu tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa kii dalka iyo diinta, kii diinta iyo dalka iyo dadka kii anfici lahaa baan Ilaahay uga baryaya.
Ilaahay waxaan uga baryayaa kii ummadda caaqilka ka dhigatay. Horta marka hore waa caaqil, waa caaqil korkan ka soo qabanaya, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil. Waxaan inta ka dhaxaysa waa ujeedadeeda waa la garanayaa, waa caaqil Dhulbahante. Ka ku xiga waxa weeye waa caaqil Faahiye Maxamed. Dadka waxyaalo kala maqmaqlay, waxaa la maqlay waxba kama jiraan, waxaa la maqmaqlay waxba kama jiraan. Kaas Cali Haybe Maxamed Jabadh waaba caaqil nooca isagaa, yacni ma ogtahay, na matala isagaa, ma ogtahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii diinta dadka caaqilka ka dhigtay, diinta iyo dadnimada iyo dabeecadda mid walba ku deeqa, mid walba ku deeqa Ilaahay inuu ka dhigo yaan Ilaahay uga baryayaa.
Weeye beesha caaqilkan samaysatay waxay ahaayeen beelo fara badan oo la odhan jiray beelihii Bahayaag, oo ahaa qolyo badan oo dadka dee wixii garanayaa way garanayaan. Beelahaasi way farabateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Beelahaasi waxaa weeye marka dee qaybo badan bay noqdeen oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay farabadnaantu keentay. Markii horena dee adduunyada waxaa ka furan waxa leeyahay isbaahaysi. Qofku markuu isku filaansho uu isyahay ama waad ladan tahayna, iyadoo isku filaansho Ilaahay leeyahay, dee waxa weeye wax badan buu kororsadaa. Marka waxa weeye waa in loo fahmaa in aanu beelaha iyagii, beeshii reer Kooshin oo kale waa marbay isku filaansho gaadhay, caaqil bay samaysatay. Beesha reer Naaleeye marbay samaysatay. Annagoo reer Faaye Maxameda maantaanu samaysanay. Beesha reer Khayr iyaduna waa sideedii oo kale. Wax xumaanina ma jirto, laakiin isku filaansho la og yahay baanu gaadhnay. Sidaasa horta marka horena lagu ogaanaya. Marka xigta arrintu horta waa sidaa. Waxaanu danaynaynaa cid kasta, caaqil kasta, wadaad kasta, cuqaal kasta, cid kasta oo sharaf lihiba inay sidaa u ogaato inaan beesha weliba reer Faaye Maxamedna wax qaybsani jirin. Dee waxa weeye kolley dad waa iska hadhadli karaan, laakiin waxaa la danaynayaa un waxa wax ku oolkaa ee soo baxa. Marka cid kasta waxaanu ogaa u sheegaynaa in aanu sidaa caaqilkaa ku doorannay.
Waxaan kale oo weliba ku sii boorinayaa oo aan Dhulbahante ka ballan qaadaynaa, beribaa waxaa la yidhi nimanbaa waxay doorteen suldaamo. Midbaa waxay yidhaahdeen, suldaanow bay yidhaahdeen, waxaanu doonanayaa naawaayin, waxaana lagu leeyahay inayaa nalaga helin, kaanu doorannay kaa maaha. Midna wuxuu yidhi, aniguna waan daaq tegayaa, idinna waa idin daajinayaa. Kaayagu ka daaq tegaya maaha, bari iyo galbeed mid u daaq tegaya meel laba maaha. Waxaan kaloo ku darayaa, annaga idinka ballan qaadnay, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Jaamac Siyaad, waa caaqil Faahiye Maxamed, laakiin kor kastana waa caaqil Dhulbahante. Waxaanu idinka ballan qaadanay usan kaasi daaq tegin, annagaa ka mas-uula. Waxaan kaloo ku darayaa, shiikhii xafladda furay baa wuxuu yidhi intaynu dooranno, ma garanaysaa, hogaamiye ayaynu haddana halkaa kaga dhaqaaqnaa. Taasi waa mid dhaba, waa mid xaqiiqa, waa mid run ah. Waxaana la yidhi, inkastoo ninkaasii raggu geedadeg yahay, haddaan garabka lalahayn guri oodi maayo. Annagu ma aanu nihin kuwa ka dhaqaaqaya, kuwa sida isu garab taageen u garab taagan baanu ahaan doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kale oo ku darayaa caaqiliinta Jaamac Siyaad, waxaan leeyahay caaqilka dee malkada waad uga horrayseen, waxaanu doonaynaa inaad baalan u noqotaan oo duulisaan, taasaanu yeelan doonaynaa haddaan laydmo. Waktiguna waa gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo koobayaa. Waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, dhalinta, dumarka, waxgaradka dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa iska gebagebo xagga iyaga kolley odayaal ahaan, aniga oo ku hadlaya afka odayaasha beesha reer Faahiye Maxamed. Sidaa odayaashii sheegeen, waxaanu doorannay oo xilkan u igmannay oo ku kalsoonnahay Cali Haybe Maxamed. Waxaan jecelahay cuqaasha, haldoorka, Guddida ururka haweenka, dhammaan caaqilkaa xilka loo igmaday in aad isku garab taagtaan dhammaantiin biidni illaahi. Hadalkii waxaa weeye badin maayo. Waa mahadsan tihiin, waa nabad, waa khayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tawfiiqda in Ilaahay inoo hagaajiyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Raabi. Haddana waxaan u yeerayaa Jiif Caaqil Axmed Cabdi Gaas, Axmed Hoolif.
Mujtamaca meesha jooga ee isugu soo baxay ee u yimi xaaladda maanta ka socota meeshan Iyeyle, xaaladdaa waxaan ku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa ummadda. Mar labaad, Ilaahay karaamo iyo cisi iyo bagaadin Ilaahay haynagu siiyo. Waxaa aan halkan ka cabanayaa, ka sheegayaa, horta marka u horraysa Jaamac Siyaad ragga waa magacaabaa, waana kaga baxaa, waa la magacaabaa, waana kaga baxaa. Ninkaas caaqilka ah haddaydan hawshaas midigta iyo bidixdaba iska taagin, iska daayo oo ka daaya, annana waa idinku taageeraynaa, waa idinku barbar taagannahay.
Intaa ka bacdi, waxaan u nimid xafladda caaqilka beesha Faahiye Maxamed. Caaqilkaa waxaan ugu ducaynaa xilka Ilaahay inuu fududeeyo. Caaqilnimada ama garaadnimada ama xilalka kale, waxaad ogaataan, qoys ma leh, dadweynahaa leh, islaamkaa leh. Waxaan kula talin lahaa caaqilkaa cusub inuu xilkaa loo dhiibay ama maanta loo caleema saaray ugu shaqeeyo beesha Dhulbaanta iyo islaamka oo dhan iyo beesha gaarka u ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa nimanka xafladda dhigay, beesha reer Faahiye Maxamed, guud ahaan beesha Jaamac Siyaad, sida wanaagsanee shirkan loo soo abaabulay ama shirkan loo agaasimay, sida dadka loogu soo dhoweeyey. Waxaan kaloo mahad celinaynaa marti sharafta gobollada iyo degmooyinka isaga timid ee soo ajiibay shirkan ama caaqilkan cusub.
Aad buu u mahadsan yahay wakiilka Garaad Cabdi.
Maanta islaamka ayagoo aan ii kala sokayn, ayagoo calooshayda anaa ogoo sidaan hadalka u leeyahay uu yahay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u gudbayaa xanuun baa haya nacas oo indhahayabuu iga taagay madaxa. Gabardii indhihi iyo madaxuu ku xun yihiinna ragnimadaadu waa kala badhan tahay. Halkan muhiimka laga lahaa wuxuu ahaa caleemasaarka ninka la yidhaahdo, wiilka magaciisa ii sheeg, Cali Haybe. Saakaay saakaayo horan ninka saakadan waxaana ka mid ahay marka dadka kaloo dhan laga yimaado cuqaashiisaa ka mid ah saakana saakaayo horan. Sidaa darteed baan u goorgooraya halkaa, waa u ducaynayaa, itaal kale ma hayo, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay xilka Allah ku guuleeyo, Ilaahay hawsha u fududeeyo, dadka Ilaahay ha u sakhiro, ha u dhaga nuglaado, isaguna mid islaama oo dadka si wanaagsan u dhaqa Allaha ka dhigo.
Islaamka ee isugu yimi xafladdan qaaligaa, qof waliba meeshuu leeyuu ka qaadanaya. Laguma intii la magacaabayo ayaa wakhtigu dhacaya, qof waliba meeshiisa ha ka qaato. Salaanka bacdi, in yaroo xog warranaan ka horraysiinaya. Anigu abtaalle iyo Cali Faarax bay dhalay oo haddaan ku dheeraaday ee laygu qabsan. Waa xafladdii koowaad aan imaaday Cali Faarax. Marka hore bal horta marka hore berigii hore waxaan moodi jiray abtiinaan lahaa Haybe Jabdhur waayo qura. Cali aabbihii ilaa 15 jirkaygii markuisa soo kayaag taagaba tuurtuu igu qaadi jiray Buuhoodle ilaa Xaadhana. Waan ka jeclaa magaca Jaamac Siyaad oo dhan. Maanta inaan xafladdiisa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa Ilaahay mahaddi.
Inaan xafladda wiilkiisii imaado waxay ahayd inaan wiilka kor u qaado oo hal siduu ii qaadi jiray aanu qaado. Taasi waa taa.
Hadda xafladuhu dee waxaan u malaynayaa isimada iyo cuqaasha isimada unbaa dee ka teetal sarreeyadoo iyagu dee meelay ka bilaabi doonaan garanba mayna. Haddee xafladdan qaaligaa ee la isugu yimid waxaan ku salaamaya dadka isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay qabiilka soo doortay Caaqil Cali Haybe, annana waa idinla dooranay. Dee waad nagu xafladda iyo agaasinka iyo doorashadaad naga soo qayb gelisaan, annana waa idinla dooranay, waana soo dhowaynaynaa. Haddaan cuqaasha nahay waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Inkastoo tirada iyadu badan tahay, waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa laga hadlay dadka in la doorto, ama caaqil ha ahaado ama garaad ha ahaado ama hadduu doono madax siyaasadeedba ha ahaadee, in la doorto, laakiin la mucaarado way ka dambaysaa, mucaaradkuna waa ka dambeeya. Taa waxaan leeyahay waa wax iska jira dalka waddankaba ka jira. Nina muraad uma galo ninka haddii kursiga uu ku fadhiisto waa suu ugu fadhiistay bay la tahay. Taa waxaan leeyahay beesha uu ka dhashay jifida u yahay, waxaan leeyahay war xafladdan intii ku baxday oo kalaaba ku filane, intaasoo kale u diyaariya, isna garab taaga, ha ka hadhine. Saasaan iyaga leeyahay. Isagana waxaan leeyahay war waxaan u malaynayaa rag horoo badan oo kaa horreeyeyna waad aragtaybe, hadday kaa tagaan oo dee ay yidhaahdaan berri war caaqil lama ay yidhaahdaan, way odhan jireene, waar cadaalad ogo oo sidaad sidii uun lagaa rabay adugu ugu shaqee. Isla saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rag nin baa awowgii canjilacaan ahaan jiray oo cimaamadiisii garbaha ciil u saar tahay, caasiga ridoobiya wadaad caalima isdhala, awr baa caroofiya haddana caynigii baay. Caliyow gob baa tahay ku yaal cayn togga u weyn, caydh iyo saboolkaa hadhgeli cunaya dhaameel, cuud iyo ninkii maal labaad ceelalyow noqon. Waxaa calanku kuu saaran yahay cuur dhan oo idil, inaan taladu kaa ciirin oo ceel ku dhicin goofa, oo aan cadkii aabbahaa diidi jiray cunahan kuu dhaafin. Carabka iyo inshaaraduba way sii cabbirayeene, cimrigii jiryow noo ahow curadka loo aayo buu. Intaasaan idinku soo koobay.
Weynaha goobta quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay oo aanba u malayna tan maalin iyo toddobaad laguma xeene midhaa 2 sannadood baaba la waxiinay. Dadweynaha halkaa isugu yimi ee isugu yimi caleema saarka Cali Haybe Maxamed Jabruwa, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Cali Haybe Maxamed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa haddaan dhaafay, waxaan leeyahay dadweynaha halkan isku yeesho, culamo leh, codkar leh, caamo leh, habla leh, waxaan idinkana idin leeyahay maanta shixmadda aad halkaas soo shixmadaysaan idinkana alla jeer Allah idinka jeer asiran iyo xasanaad. Cali Haybe waxaan leeyahay wacdi diina uma baahani oo la yidhi oo culimmadu tiri, ceeb kalena ku hadli maayo. Adiga waxaan kugula dardaarmay saddex ogow: daacad, run iyo rabbi ka cabsi. Haddaad intaa hesho, hawshaad lagu xisaaray waa ku hagaagisa. Haddiise wixii la sheegsheegaya lahaa hadba garogadu ay dhacdo, tolkana waa isa sheegaysaan, xaatadaadna waxay mooyi, xaatadaasi waxay noqon mooyi. Allaha ku fududeeyo, Allaha ku fududeeyo. Idinka qabiilka iyo islaamka halkan isugu yimina waxaan leeyahay ajar iyo axsaan oo laydinka siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga kacay caaqilka la doortay ee intaasoo makhluuqii dooratay.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu faa'iido weyn Ilaahay siiyo isaga iyo inta dooratayba, aakhire iyo adduunkaba, in Ilaahay cadaabti ka dhowro. Hadalka badin maayo, hadalka ma aqaan. Odayaashii loo hadli jiray idinkaa dee soo dhaafay. Anigu waxaan ahay ina Xaaji Dalqafay dhalay jaamacsiyaad waa wada garanaya meelta. Odayaashii loo hadli lahaa idinkaa ka yimi. De waxaan unun siri meesha raggii ka hadli jiray hadduu ka maqan yahay dee isu taag. Oday reer miyiga baan iska hadlo anigu haaf oo aan hadalka aqoon. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in intaa iyo intii dhashay iyo intii la socotaba in Ilaahay u dambi dhaafo. Waa ducaynayaa anigu, hadalkii rag baa hore u dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha isugu yimi meeshan madashan sharafta leh ee xafladda caleemasaarka ah, isim iyo caaqil iyo oday iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo gabdho iyo hooyooyinba, intii dhammaantood qof walba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan iyo xafladdan loo qabtay caleemasaarka Cali Haybe loo qabtay ee annana nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mahadda ka bacdi laba qodob un baan hadalka kale ka taabanayaa. Mid waa duco, midna waa talo aan la talinayo Caaqil Haybe Yuusuf Maxamed la talinayo. Waa duco marka hore waa horraysiisanayaa oo waalid baaban ahay. Awow waxaan ku leeyahay, awow awowba ma u ahay, waxaan leeyahay awow marka u horraysa khayr Ilaahay xilkaa laguu doortay Ilaahay Rabbiga qaniga ha kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaya, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kii lagu aayo ee loo aayo ee ummadda isu keena ee wax san mooyaane wax xun aan lagu argan laha kaa dhigo. Ummadda aad mas-uulka u tahayna Ilaahay hawsha aad u hayso Ilaahay qaniga ah ha kugu hoga kuwa aad kii hogaamiya ay ku raacaan ha kaa dhigo. Taasi waa duco, Ilaahay ha ku fududeeyo xilkaa. Waxaanana kugu soo dhowaynaynaa xilkaa caaqilnimada ah ee lagu doortayna annana aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Midna waa talo oo markuu caaqilku la doorto, nin madaxa la doorto ama mas-uuliyad la saaro ama isimba ha noqde, waxyaalo badan baa inta badan dadku ama ka soo baxa ama ka soo baxa mataqaana ama lagu tilmaamaa. Waxaan kugula talinayaa marka u horraysa waa inaad noqotaa, inaadan noqon taliyo jiitaaya, ha noqon taliyo jiitaaya, waa laga tagaa baa taliyo jiitaaya waa laga tagaa. Waa inaad la tashataa odayaashaada iyo waxgaradka iyo inta hareerahaaga taagan aad cilmi iyo caqliba u fadhiisa, waa inaad la tashataa marka u horraysa. Taasaan kugula talinayaa. Waa inaad u dabacsanaataa ama mataqaanaa meesha had iyo goor dadweynaha guddoonaya waa inaad u hoggaansantaa. Meel aanay kugula talin oo mataqaanaa dadweynaha diidan yahayna waa inaadan u tiiganin. Intaasna waa kugula talinayaa. Waxaan kula talinayaa dadweynaha inta qabiilka doortay ee caawa maanta caaqilnimada u doortay, waxaan leeyahay war hadduu safar keliya fool ma dhaqo, waa inaad garabkiisa noqotaan, waa inaad toosisaan. Waa nin dhallinyaro xilku maanta ku cusub yahay. Waxaan idin leeyahay tamar iyo talaba hareeraha qabto oo xilka keligii xil adaanu kuu dooranay odhanina, war garbihiisa noqdo oo hareeraha qabto. Intaasaan leeyahay oo taladiisa tala wanaagsan kula taliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Caaqil Maxamuud Xasan. Haddana waxaan u yeerayaa Caaqil Xasan Warsame Aadan. Caaqil Xasan Warsame Aadan. Caaqil Xasan Warsame Aadan. Caaqil, soo dhowow. Wakhtigu waa gaaban yahay, dadkuna waa badan yahay, wakhtigaa la soo kooba idinkoo raalliya, iska dulqaata. Maanta waa maalin taariikhi, waa 1-dii Luulyo. Ku soo dhowa, caaqil.
Waxaan kale oo u baxay Cali Haybe Maxamed Jabdhurwaa oo aan dooratay oo aan carabkayga dee wax ka soo baxe aan doorashada ku jiro oo ka mid ahay cuqaasha hormuudka u ahana aan ahay, taana waa ku darsaday. Soo dhowow Cali, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay oo ku noqnoqonaynaa. Waa kugu salaannay, waa ku doorannay, waa ku kalsoonnahay. Taana intaasaan ka gaadhay.
Hadalladu way iska badnaayeen, wixii wax laga yidhi yidhi cuqaal la yidhi. Annagu dhaqan baanu nahay, dhaqankuna hayse soo gaadho, wax kasta waa tashanayaa. Nin haatan ama ha laga dayrsho ama ha dooroone ha noqdo, waa dhaqankii. Soo dhowow baanu leenahay.
La dooranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxayaa. Kii jira ee jooga Allah ka dhigo.
Aad buu mahadsan yahay caaqil.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan qiimaha iyo quruxda badan sida ballaadhan ee baaxadda leh laisugu soo dubariday, beeshii ka soo shaqaysay dal iyo debadba aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaanu u mahad celinaynaa caaqilka cusub ee Cali Haybe Maxamed Jabdhuwaah iyo beesha soo dooratayba waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Cid kasta oo islaamnimo iyo cadaalad lagu soo doortana waa la shaqaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sidii odayaashii hore ka soo hadleen, cuqaasha iyo isimada inta la doorto oo si aad u mahad badan loo doorto yaa cidlo iyo lagaga dhaqaaqa, masuubo iyo inkaaraa ka dhaca. Intii la islahaa ajar iyo xasanaad raadiya yaa masuubo iyo inkaara ka dhaca. Waxaan u sheegayaa beesha reer Fahye Maxamed ama beelweynta Jaamac Siyaad ama dhammaan beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega ee Dhulbahante, Fuqishini, Madhibaan iyo ummadda Soomaaliyeeda kale intaba, horta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay intaba cadaalad inaad ku shaqaysaan baa habboon oo cuqaashiinna iyo garaadadiinna iyo isimadiinna ixtiraamtaan. Haddii la waayo ixtiraamka culimada iyo garaadada iyo siimada dadka la doorto, haddii la waayo cadaalad darrun baa lagu dhacaya. Cadaalad darrana meesheeda waad garanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa golaha sharafta leh ee dadweynuhu isugu yimi noocyada badan leh. Salaanta islaamkaan salaanka bacdi waa dhammaaday wixii dantii lalahaa oo halkan la isugu yimi. Intii lays odhan lahaana waa lays yidhi talo iyo maxaanku odhaahdaa wax odhaahba. Waxaan odhan lahaa caaqilka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa ku soo dhowaynaynaa, ilaahayna ha kula qabto hawsha laguu doortay. Waxaan labaynayaa ciddii dooratay inay la shaqayso oo daacad u noqoto baan aad iyo aad ugu guubaabinayaa. Hawshana wakhti baa lagu jiraa, way dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shirweynaha dumar leh, rag leh, culimo leh, caaqil leh, codkar leh, munaasabadda ballaadhan ee ka dhacday hambalyaannu leenahay. Dee aniga si gaarana waxaan u malaynayaa in lay garanayo oo dee aniga Cali Haybe laba darawal baannu wada ahayn, 40 sanaannu soo wada xamaalanayna. Anigu anaaba dooran, bal halkaa ha layla ogaado. Madaxaabay xanuunay. Waxaan leeyahay Caliyow ku soo dhowow. Innagu ma leexleexan, xamaal baynu wax ku cuni jirnay. War moobilka rugleeye xaaraanta ayna ka ilaali. Ilaahna waa ina risaqay oo labada kaa dee Rabbi baaba waxina siiyey, way sogna. Halkaa waxaan ku hambalyaynayaa caaqilka weji furan, qalbi furan, bulshada tolweynaha dhammaan waxaannu idinka codsanaynaa in la isbarbar taago. Dhammaanteenna cafi iyo musaamaxaan isu fidinno. Wakhtiga iyo meesha la marayo iyo xaaladda rag iyo dumarba Dhulbaanta waan fahanno, iyo reer Fuqshinni iyo Madhibaanba mid walba waxaan idin leeyahay kuwa dalkooda iyo dadkooda xalaal kaga noolaada Allah inoo anfaco. Beesha keentay Cali Haybe waa u mahadnaqayna, waa u mahadnaqaynaa Cali Haybe Maxamed. Xaq bay ku fekertay. Waxaan kaloo arkayay anugu xayn bayba iskaga daba kaceenoo waa wada aftahmin. War waaba yaxyaysnaayeen, waxaan isidhi waxba kuma laaban kuwan, xoogaana ma dhadhamin, xoogaana carabka lama hamranayn. War anugu hambalyaan leeyahay. Dee ciddii Cali Haybe dooratayna waa ay dooratay. Dee waa gurmad hor le, darawlintii buu u horreeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi saddex masalo mid walba iska ogow: guddoon jilicsan, gacan laaban, gareexo. Waxaanu ku leenahay intii kaleba la arag oo dadku waa soo maray.
Laakiin gar eexo iska ogow oo weligaa cadaalad kuwa ku shaqeeya ahaw. Cadaaladda weligaa ogow oo ku shaqeeya cadaaladda baanu ku leenahay. Dirir Samata tuulooyinkii iyo magaalooyinkii wuu soo tiriyey, laakiin tuuladeedii wuu ka booday. Dee meeshu wuxuu uga booday waanu garanayn iyo waan arkay mooyaane. Iyo baalkaana dib dirin dib ugu noqda annakaasa ka wada hadlayna. Dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaa leh, salaanta islaamka ayaan ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Saalax Xaaji Ciga.
Ayaanta wanaagsan ee Axadda ah ee Ilaahay maalinkan maanta halkaa isugu keenay, horta waa u mahadnaqaynaa iyo Ilaahayna abuurtayba. Marka labaad, Dhulbahante waa Dhulbahante, wixii Fiqishini iyo Gabooye iyo wixii abti loo yahay iyo wixii ay awye loo yahayna waa inala joogaan weliba. Waxaan leeyahay hadalkaa ku dheeraatee wuxuu noqday Dhulbahante markaad ahaydeen ama caaqil ahaada ama codkar ahaada, waxaa ku dheeraateen Jaamac Siyaadow adaa soo doortaye, haddee waa inaad ninka xoolaysaa. Nin walba saaxiibkiisaa xooleeya, waxa la saaxiiba. Tolnimadu waa goonni, walaalnimadu waa goonni.
Dee waxaad mooddaa in boqor lagu dooranayo ama in garaad lagu dooranayo. Waxaannu xamannay war dee xafladdani caaqil ka mug weyn yeelkeedee Cali waa u qalmaa xaflad noocan oo kalea in loo dhigo. Aad iyo aad baannu raalli uga nahay. Mabruuq insha Allah baannu leenahay. Hadalkayga badin maayo, saddex qodob baan mid ban yar ka odhanayaa. Beesha heer Maxamed Cali, dee caaqil inaad doorataan baahi baa idiin keentay, malaa baahi baad dareenteen. Marka wax la qabanayo baahi baa keenta. Haddaad rabtaan in baahiyii keentay oo caaqilkii inaad baahidii kaga baxdaan doonaysaan, sidii raggii horeba u sheegay, la shaqeeya, maqla, ka dambeeya, ixtiraama, wuxuu idinku amray yeela. Idinka intaasaan idin leehay. Caaqilkana waxaan leeyahay, awr laba la siiyey dhal waraa kufaan ma leh. Caaqil waa lagu doortay, in lagu doortana waad u qalantay, beel baa ku soo saartay, Jaamac Siyaadna waa tahay. Waxba ku odhan mayno. Isku wad dadka heer Faahiye Maxamed, isku wad kuwa haddeer ku diidan ugu horraysay hadday jiraan. Kuwa ku mucaaradsan, caaqilka iyo madaxdu mucaarad ma weydo, kuwa hadda ku diidan ugu horraysay gacmaha adoo ku sida oo beeshaada la kaashanaya, heer Faahiye Maxamed oo fartaasaannu kaa rabnaa haddaannu Jaac Siyaadnahay oo aan khilaaf lahayn.
Bismi illahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee meeshan isugu yimi iyo caaqilka Cali Haybe Maxamed Ducaale oo saaxiibkayga gaarka ah. Waxaan ka mid ahay dadkii ay tilmaantay Carfi ay tiri waxaa laga rabaa saaxiibadii inay maalgeliyaan. Diyaar baan u nahay inaanu maalgelinno. Intaasoo iga kaftan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay. Xafladdani maaha xaflad aan caadiya maaha, xaflad caadiya maaha, waa mid ka weyn xaflad caaqil.
Dan iyo qabanqaabiyaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iskale awalan, mar labaad mahad gaaraan idin celinayaa. Hadalka badin maya, laba qodob baan dhahayaa. Qodob waa caaqilka la doortay, waa caaqil dhallinyaro ah. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada afkeedii waxaan leeyahay dhallinyaradu way kula shaqayn doontaa insha Allah. Maadaama caaqil dhallinyaro aa tahayna talada annagaad nala tashan doontaa insha Allah. Dhallinyarada taladii hore odayaashii hore waynu aragnay kolley intooda badan. Waxaan leenahay talada waad naga qaadan doontaa insha Allah annaga. Intaa kadib waxaan leeyahay beesha Maxamed Cali ama beelweynta Jaacsiyaad ama Dhulbahantaba inay la shaqeeyaan caaqilka la doortay, isbarbar taagaan oo aan cidlo lagaga dhaqaaqin. Intaa kadib waxaan leeyahay caaqil, dhallinyaranimadaada ku shaqee. Odayaasha intooda badan waad aragtaa dhinacyadaa la qabanayaa.
Anaguna waanu kuu garab taagannahay, adiguna noqo nin cadaalad ku shaqeeya oo dadkiisa ururiya.
Kabaadow xidig baan helay, ma kuwa hadallaadahay? Waxaan u malaynayaa Cali Haybow waxbaa la sheeg sheegayey, ama bahayaag ha ahaato ama ha ahaato haddii ebayd maayo, waa ku hadal tiraa annagu. Taa halkaa mooskeeda iska xej. Ta labaad, beesha Maxamed Cali, marwo iyo mudane, xafladdan qaaliga ah aa qabat.
Ku leeyahay Cali Haybow, hambalyo, hambalyo, waa ku soo dhowaynaynaa. Caaqil, waxaannu kaa rabnaa feker cusub, inaad beddeshid fekerradii hore ee cuqaasha oo aad keentid feker cusub, caqli cusub iyo mabda cusub oo lagu shaqeeyo oo midayna. Waxaannuna ku leenahay, waxaannu kaa rabnaa inaad noqotid caaqilkii nabadda, caaqilkii horumarka, caaqilkii barwaaqada inaad noqotid ayaannu kuu rajaynaynaa insha allaahu, oo aad noqotid mid nabadoonnada oo dhan isu keena, nabadoonnada ka sarreeya ningarboodka isu keena, dhammaan Dhulbahante iyo deegaanka oo dhan inaad sidaa ku hoggaamisid.
Haddana waxaan u yeerayaa Abwaan Yaasiin Suudi. Abwaan Yaasiin Suudi.
Haddii ay tahay waxgarad, haddii ay tahay gabdho, haddii ay tahay dhallinyaro, dhammaan waxaan idinku salaamayaa. Haddii ay tahay Caaqil Cali Haybe, Caaqil Cali Haybe oo isna la doortay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta sharciga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, anigu waxba ku sii dheeraan maayo. Dee dadkii baa hadal hadduu duxlahaa yidhi, odayaashii hore baa ka hadlay. In yaruun baan raacinayaa, tix yar oo waane iyo isugu jirta iyo haddii bidinkeeda iyo duco isugu yar jirta baan raacinayaa. Marka intaasaan yar taabanaya haddii alka dhow is yar dultaagaya. Hoyaalayey, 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 oye alla oye, hoyaalayey, hoyaalayey. Indhaweyd codkii gabay ka tegey caynka maansaday.
Afartaas cabsi iyo taqwaa lagu helaa cayn kastoo wacane. Ceelka Candhagooye iyo Yeyle waa ceelalsamihii. Candhagooye Yeyle waa ceelalsamihii oo caqli badannimaan haynin baa ceeb la raadsada. Waa taa casuumkii la dhigay caalamkii yimi. Intii aan cuqaal soo arkay iyo caado dhaqameedka, Cali Haybe wuxuu kaga jiraa kuwa u caankaa. Cali Haybe wuxuu kaga jiraa kuwa u caankaayo. Awalba waa aniga waa ii caddayd, awalba aniga waa ii caddayd caaqilnimada, caqliga iyo bidhaantaba midaan caashaqnaa tahaye, casiiskaannu kuu barinay ee calanka sii hay.
Xafladda sharafta leh, caaqilka waa loo duceeyey waana lala taliyey, intaasu ku filan. Waa nin abwaanahoo wax badan adduunka ka soo arkay. Daa weyn ma leh, laakiin caqligiisaa weyn oo waa waada arag. Intii la yidhi duco iyo dardaaran ugu filan. Intaa xafid, intaa adigu xafid oo kaadkow. Dadka xigaalkaa ee ku dhashayna dee waana ku doortee, waana kuna dhinac taagan yihin. Rajo wacan oo niyada oo rabitaana baa lagula dhinac taagan yahay, haddii uu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Jaacsiyaad yahay iyo hadduu Fiqishin yahayba. Intaasaan adiga ku idhi, dee tolkana lala teliyo, wixii wacnaa waa loo sheegay, inana waa ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynahan halkan isugu yimi, mudane iyo warwaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inta dadkan halkan isugu yimi waxay ka tirsan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadkii u dhashay weeye. Waxaana halkan ay haddii Ilaah idinkeedana isugu yimaadeen caaqilka caana kushubkiisa. Haddaanu nahay bahweynta Jaamac Siyaad iyo odayaasheedana, dadka gobollada ka yimi dhammaanteen waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si tolnimo leh oo raxmad leh oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, haddii Ilahay idinkeeda baan idinku soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadal la yidhaahdo oo haddeer halkan ka hadhay ma jirto. Midhawr hebel unba haddii Ilahay idinkeeda leeyahay dee kicinta uun layloo yeedhay mooyaane, hadal haddeer loo kaalmoodaa halkaan ma jirto. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Waxaan u malaynayaa dee haddeer madaxda meesha fadhida iyo aynu maanta haddii Ilaahay idankeeda leeyahay halka ku soo dhowaynayna, waxa uun halkan ugu magac dheer iyagoo dhammaantood ay madax inoo wada yihiin Caaqil Cali, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Haybe Maxamed Jabdhurwaa.
Cunto aad ku camirtaa dadkaa ku dirsaday waa inaad dadkaa ku dirsaday waa inaad daryeeshaa, dulmiga aad u diidaa, dulliga aad ka durkisaa, dayaca aad ka dayrtaa, dibjirnimo u diidaa, dad hore meeluu degin degal uga yegleeshaa, darmo ugu fidisaa, darmo ugu fidisaa. Daa'im waxaan baryayaa inuu hawsha kugu dhibin, cadowgaaga haw jabin, cishooyin weeye cimriye, cibaado suuban, cibaado suuban ceeblii, cadaalad aad ku caanbaxda Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka soo qayb gashay xafladda dhammaan rag iyo dumar, culimada, bahda saxaafadda, cuqaasha, ergooyinka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nooga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka beesha oo caleema saaranaysa caaqilka Cali Haybe Maxamed ee Jaamac Siyaad, ajiibka ay naajiibeen ee nagala soo qayb galeen xafladda, ehelka iyo Fiqshini iyo Dhulbahante iyo intii la deegaanaba. Intaa markaan ka gudbo, beesha dooratay caaqilka oo la leeyahay Faahiye Maxamed waa kan Cali Haybe maanta laga bilaabo dee wuxuu ku biiray golaha dhaqanka beesha Jaamac Siyaad. Waxaan isaga kula dardaarmayaa intii horeba waxaad kaga guulaysato oo Ilaahay jideeyey oo banneeyey oo aad Jaamac Siyaad oo dhan isugu keeni karto baa tolkaa kula qaadanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa caaqilka oo inoo gebagabayn doona. Waxaanna jeclahay waa la kacay, waxa loo yimi ee taraagga loo dheer loo soo galay.
Soo dhowow caaqil, soo dhowow, soo dhowow caaqil.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Hadday tahay culimada, hadday tahay garaadka, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay abwaanada, hadday tahay baxda saxaafadda, hadday tahay ninkarmoodka, hadday tahay haweenka, dhammaantood magac kastay sitaanba waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dee hadalka waa la yidhi, anigu waan duco iyo afar dhowr kelmadood baan idin odhanayaa. Waxa weeye marka ugu horraysa, hadday talo tahay waa la yidhi, dhammaanteen inta meesha joogta wax talo inoo ku filan waan qaadanno waa la yidhi. Waxayna tiri culimmada iyo cuqaasha waa salaamantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay marka ugu horraysa ummadda intaa leeg sida sharafta leh ee aad noo soo jiibteen ma ilaawi doono intaan nool lahay. Meel kastoo ay ka timi, hadday tahay gobolka Cayn, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, dadka Sool iyo Sanaag, Soomaali oo dhan. Salaan ka bacdi, hal qodob baa waxaan leeyahay. Marka ugu horraysa, haddaan ku soo biiray cuqaasha Soomaaliyeed ama cuqaasha Daarood ama ta Harti ama ta Dhulbaante ama ta Jaamac Siyaad ama ta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa ama Faqashinida, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dega waxaan u dirayaa farriin yar oo gaar ah oo Dhulbahantaha. Mar haddaan dee maanta caaqil noqday, Dhulbahantuhu marka ay qolo wax disho waa lagula yaacaa, oo qofka waxa weeye markuu dhinto dee wakhtigiisaa dhammaaday, tiisaa dhammaatay, aan qaadanno. Marka tiisu dhammaato waxa weeye xagga Ilaahay baa laga dilaayo, oo qofna waxa weeye kulli nafsi daaqatulmowt baa la wakhtigiisa ma dhaafayo. Inaan la iskula yaacine ummaddu ay ogaato marka ugu horraysa qofka dhimanaya in xagga Ilaahay laga dilo. Marka xagga Ilaahay laga dilana waxaa bannaan in waxa weeye la dejiyo. Dhammaan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan u dirayaa